أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Waa aayadda 70aad ee suuratu Yuusuf ka mida oo meeshuu darsigu ka bilaabanay. Weli waxaan ku dhex jirnaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Qisadiiaan weli ku jirnaa, Nabi Yuusuf oo walaalihii u yimideena marti qaaday ee wiilka asiga ku hooyada ahaa si gaara haddana usii xiskaday oo meel gaara la tegey oo inuu reebo raba. Sidaasaan joognaa. Falamaa jahazahum, falamaa waqtii aan soo marnoo kaletood waaye. Falamaa waqtigii jahazahum ou ambabixiyey Nabi Yuusuf hum walaalihii markuu ambabixiyey bijihaazihim, wixii uu ku ambabixi lahaa markuu ku ambabixiyey, jacala waa yeelay assiqaayata weelkii wax lagu waraabinayay fii raxli akhiihi, walaalkii raradiisa ou geliyaalayay, walaalkii raradiisa ou dhex geliyey. Uma bacdigeed adana waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid dhawaaqayaa dhawaaqay oo qayliyey. Markay rarteen ay dhaqaaqeen midaa qayliyey, wuxuu yidhi: ayatuha alciiru, safarkaanow, innakum la saariquuna, kuwa tuugaha tihiin uu tuugaa tihiin ee jooga istaagaba uu. Siqaayadu wuxuu ahay baa la yidhaha weel marna wax lagu beego, marna wax lagu waraabiyo. Markii badarka la beegana asaa lagu beegaa, xoolahana asigaa lagu waraabiya. Waa weel macdan uu ka samaysan yahaa la yidhaha, amba maar uu ka samaysan yahay. Marka siqaayana waa la yidhaha, siwaacna waa la yidhaha, labada magacuu leeyahay. Marka wax lagu beegayo siwaacaa la yidhaha, marka wax lagu waraabihaana siqaayaa la yidhaha. Marka falamaa jahazahum, markuu Nabi Yuusuf ou ambabixiyey walaalihii bijahaazihim, wixii uu ku ambabixi lahaa markuu ku ambabixiyey, jacala waa yeelay assiqaayata weelkii wax lagu waraabinayay fii raxli akhiihi, walaalkii raradiisa uu dhex yeelay. Marka raradii uu dhexgeliyey asagoon ogeyn uu dhexgeliyey. Uma bacdigeed adana waxaa dhawaaqay, markay inta rarteen ay dhaqaaqeen, adana waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid dhawaaqaya ayaa qofka qaylihi ah adana la yidhaha, sida aadaankii oo kale waayo. Adana waxaa dhawaaqay mu'adinun oo leh: ayatuha alciiru inakum la saariquuna. Ciirtu safarka waaye. Ayatuha alciiru, nimankiinan safarka ahow, inakum adinku la saariquuna, kuwa tuugaaha tihiin wey, wax baad xaddayn wey. Waa yaabeen nimanka, waa istaageen. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu, ayagoo soona qaabilay oo inta isku naxeen soo wada fiiriyey, calayhim kuwa wax raadinayay ay soo qaabileen. Qaaluu waxay yidhaahdeen walaalihii, wa aqbaluu ayaga oo qaabilay calayhim kuwa wax raadinayay ay waxay yidhaahdeen: maadaa tafqiduuna, maxaa la'dihiin bay dhaheen, maxaa weysan tihiin, waxaa weydeen oon tuuga ku naqnay waa maxay bay yidhaahdeen. Maadaa tafqiduuna, maxaa weysan tihiin waaye, maxaa la'dihiin oo idinka maqan. Qaaluu markaasi waxay dhaheen: nafqidu, waxaan weysannahay suwaaca almeliki, boqorka wuxuu wax ku beegayay, weelkii boqorka. Siqaayana waa la yidhaha, suwaacna waa la yidhaha. Boqorkii oo wiilka weelkii oo boqorku lahaa oo wax lagu beegayay ayaa maqan. Waliman qofkii jaa'a la yimaadana bihi suwaacaas qofkii la yimaada ximlu baciirin, neef geela intii lagu raro ayuu leeyahay, amaalguduu leeyahay. Qofka keena waxaa la siihaa rati intuu qaado oo badarhaa la siinaya. Waliman duulkii jaa'a la yimaada bihi ximlu baciir, waliman jaa'a qofkii la yimaada bihi suwaaca la yimaadoo keeno ximlu baciirin uu leeyahay, neef geela intuu qaado oo badarha uu leeyahay. Wa anaa anuguna bihi suwaa ximligaas zaciimun, anaa ka dlaamina buu, anaa macnaha ka damiina waay oo ka kafiila, anaa kafaalo qaadaya in intaas la siinayo oo ratibadana uu leeyahay, anaa laygugu imaanaya. Waa qofka keena weelkaas keena buu. Marka waxaa laga dhigaa weel maqan oo meeluu ku sugan yahay aan la ogeynaa laga dhigay, waana la geliyey meesha. Marka ninkaasuu ku reebuu rabaa walaalkiis. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen nimanka walaalaha ahaa oo heer Nabi Yacquub: tallaahi baan ku dhaaranay, laqad calimtum, waad ogtihiin adinku.
Maa ji'naa, inaanan u imaanin, linafsuda, inaan fasaadinno, fil ardi, ardada inaan fasaadinno, inaanan meesha u imaan, waadna ogtihiinoo waadna taqaaniin. Wamaa kunna, anugu maanan ahayn, saariqiina, kuwa tuugaana asal hore uma ahayn leeyihin. Waadna ogtihiin meeshan safaran ku ahaa jirna, waa imaa jirnay, dhulka inaan fasaadino uma imaanin, horena tuuga uma ahaynay dhaheen. Wiilashii saasay yidhahdeen: maa kunnaa, maan ahayn, saariqiina, kuwa tuugaho waxada maan ahayn. Marka horena tuuga uma ahayn, haddana fasaad uma imaan waayo. Qaaluu, markaasay waxay dhaheen mar kale inta ku noqdeen heer wiilasha heer Nabi Yacquub, famaa may qoladiyaa waxay yidhaahdeen, qoladii wax ka maqnaayeen, famaa jazaa'uhu, midkii laga helo amaalgudkiisu muxuu yahaa bay dhaheen. Midkii weelkii maqnayd laga helo jasihiisu waa maxay? In kuntum, haddaad ahaataan, kaadibiina, kuwa been sheegaya. Annagu tuuga maahinta hadda aad leedihiin hadday been noqoto oo uu idinku soo baxo, qofkuu ku soo baxo maxaa amaalgudkiisiiya? Maxaa la yeelaa? Maxaa lagu ciqaabaya? Waxaa la rabaa ayagu inay ka jawaabaan wixii lagu ciqaabi lahaa oo afkooda isku xidhaana la rabaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen, famaa jazaa'uhu, amaalgudkiisu waa maxay qofka waxaday oo laga helo, in kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, haddaa kuwa been sheegaa aad noqotaan oo maxadinta aad leedihiin ay been noqoto uu idinku soo baxo, maxaa qofkaas lagu amaalgudaya? Qaaluu, markaasi waxay dhaheen wiilashii reer Nabi Yacquub, jazaa'uhu, amaalgudkiisu qofkaas, man duulkii wujida laga helo fii raxlihi, raradiisa qofkii laga soo dhex bixiyo, fa huwa asiga naftiisa ayaa jazaa'uhu amaalgudka ah bay dhaheen. Qofka rarada laga raradiisa laga helo, qofkaas naftiisii amaalgud laga dhigaya. Macnaa xugun waxay lahaayeen qoladan reer Nabi Yacquub, dhaqanay lahaayeen, kuwa Masar loogu tegana dhaqanay leeyihiin. Kuwan wiilashan isla socdo reer Nabi Yacquub xaggooda waxaa laga yaqaanaa qofkii saasoo kale laga helo tuugaa, qofkaas waa la addoonsanayaa, muddaa la addoonsanaya, intaa hoosana u addoon noqonaya, waa lagu shaqayha, saasay yaqaanaan. Qoladan Masarna waxaa laga yaqiinaa markaas qofkii laga helo inta waxada labanlaabkeedna waa laga rabaa, waana la karbaashaya. Marka ayaga marka waxay yidhaahdeen, ayaga sidii mahooda laga yaqiinay sheegayaan, man wujida jazaa'uhu, amaalgudkiisu, man duulkii wujida la helo fii raxlihi, raradiisa laga helo, fa huwa manka naftiisa ayaa jazaa'uhu amaalgudkiisa ahaynaya. Qofkaa naftiisa amaalgud noqonaya oo la haysanaya oo addoon noqonaya. Kadaalika, sidaas oo kale ayaan anagu najzi amaal marinaa addaalimiina, kuwa daalimiinta ee tuugada waxada, saasaan ku amaalmarinaa. Marka iyagaaba isxakumayba. Hadalkaasuu rabaa hadha waxa Ilaahay ku ilhaaminaya asagana Nabi Yuusuf inuu ayaga yidhaha maxaa lagu xukumaya ninka, amaalgudkiisu muxuu yahay, inuu ayaga weydiiyo. Ilhaam Ilahay xaggiis ka timid waa. Fa bada'a, waa bilaabay Nabi Yuusuf, biawciyatihim, nimankii walaalaha ah weelashoodii baaritaana la gelayaa. Marka awrti waa la furay, waa la baarayaa. Fa bada'a, wou bilaabay, biawciyatihim, weelashoodii ayuu baaritaan ku bilaabay. Ratig kasta waa la baaraa iyo weelashiisaa la baaraya. Midkaan ay ku jirta waa yaqaana, hadduu asiga baadsho waxuu isleeyahay tuhumaa imaanay oo asigaa gelshaa la dhahaya. Qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor ayuu ayaga weelashooda ku bilaabay. Qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor ayuu ayaga weelashooda ku bilaabay, wiilasha kale u bilaabay. Waa soo dhameeyey. Uma bacdigeed istakhraja, waxuu kala soo dhex baxay, haa oo ah siwaacii, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa kala soo dhex baxshay. Walaalkii weeluu watay aa laga soo dhex saaray, macnaa raradii waa loola jeedaa. Markii walaalkii laga soo dhex bixiyey, warka waaba caddaadaba. Nimanka marka waa yaabeen, xataa kii weelkiisa laga soo dhex saaray waa yaabayen. Kadaalika, sidaas uri Ilaahay, ayaan kidna u xeelad barnay liyuusufa, Naba Yuusufow, saasaan xeeladda u barnay buu inuu macnaha wiilkan sow ku reebay inuu helo xeeladduu ku reebi lahaa, annaga barno u fududaynaa Ilaahay leeyahy. Kadaalika, sidaasoo kale ayaan kidna u xeelad barnay liyuusufa Yuusuf. Maa kaana, mausan ahayn Nabi Yuusuf, liyaakuda, inuu u qabanayo, akhaahu, walaalkii, fii diini ilmaliki, boqorka meesha joogo Masar jooga diinkiisa mid ku qaadaa ma ahaynaa leeyahy.
Macnaa boqorkan muxuu asiga xakunkiisa uu yahay karbaash iyo lamalaaboo la dhiibo, walaalkii inuu ku xakumo ma rabin. Marka si fududaa Ilaahay u sakhiray oo walaalaha xaggooda wixii laga yaqiinay ay isku xakumeen. Maa kaana mausan ahayn Nabi Yuusuf liya'khuda inuu qaadayo akhaahu walaalkii fii diini ilmaliki, boqorka diinkiisa mid ku qaadaa ma ahayn. Marka si uusan boqorka diinkiisa loogu baahan saanaa loo sakhiray waayo. Ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane. Ilaahay inuu doono maa waxaa loola jeedaa, laakiin Ilaahay baa doona inuu ka dadbo waayo oo qaab kala keeno. Ilaahay baa qaabkan doona. Ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane. Oo qaabka laga yaqiina Masar waa laga bedelay, qaabka iyagu ay yaqiineena loo bedelay. Ilaahay wuxuu yidhi: narfacu, waan kor yeelaynaa, darajaatan, darajaad ayaan kor yeelnaa baa Ilaahay yidhi. Man duul ayaanu kor yeelnaa nashaa'u annagu aan doonayno. Darajaadka dadku isku darajo maaha. Duulkaan doonno aan darajo siinaa oon darajadiisa kor u qaadnaa. Marka Nabi Yuusuf annagaa heerkaan gaarsiinaa Ilaahay leeyahay, darajadiisaan kor u qaadna. Dhibaatuu soo maray, imtixaamuu soo maray. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiiba kulligii dushiisa waxaa ahaaday caliimun, mid cilmi badan baa ahaaday. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiiba kulligii dushiisa waxaa ahaadoo ka sarreeya caliimun, mid kastoo cilmilana midaa ka sii cilmi badan. Marka Nabi Yuusufna cilmigaan siinaa Ilaahay leeyahay. Cilmiga xeeladaas uu ku reebayo ayaa ka mid ah, qaabka u isticmaalaha ka mid ah. Marka waa cilmi annaga xaggayna ka yimi waaya Ilaahay leeyahay. Marka wiilasha marka waa ku berantay, waa hadlayaan. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen wiilasha Nabi Yacquub: in yasriq, haddoo waxada bay dhaheen wiilkaan, haddou hadda waxaday, faqad xaqeeqe saraqa waxaa waxaday hadda ka hor, saraqa waxaa xaday bay dhaheen akhun mid walaala oo lahu asiga walaalkiisa bay dhaheen ayaa min qabl horay wuxuu xaday dhaheen. Yuusufay ka wadaan. Waxaa la hadlaha ka soo horjeedana Yuusufkii waa oo boqora oysan aqaanin, asagay tuuganimo ku sheegayaan. Marka wiilka gaaray isaga leexiha waxay leeyihiin bahdaanu bah inkaara ku dhacda waay leeyihiin, ewelna walaalkiisaa tuugahay, haddana waa tuuga asiga, saasaa u yeelaya. Marka ninkan boqorhay waxay u sheegayaan oo Nabi Yuusuf oysan aqaanina in Nabi Yuusuf hore uu tuug u ahaa, haddana walaalkii kubaha uu tuugaya. In yasriq haddoo waxada bay dhaheen, faqad saraqa waxaa waxaday akhun walaal oo lahu Yuusuf u sugnaa, akhun walaal oo lahu wiilkaa u sugnaada bay dhaheen ayaa tuug isaguna ahaa min qabla horay ayuu wuxu xaday bay dhaheen. Marka bahdaani waa bah tuugaa, waa bah inkaara ku dhacday leeyihin. Fa asarahaa waa siraystay, fa asara waa siraystay Nabi Yuusuf haa, fa asara waa siraystay Yuusufu Nabi Yuusuf haa kelimaddaas. Haada waxaa loo celihaa kelimadda ay sheegeenoo Nabi Yuusufa tuugaha ay dhaheen, kelimaddaas dhaawaca ka soo gaaraya iyo xanuunka ay leedahay Nabi Yuusuf waa siraysay. Macnaa ma muujin inuu ka xanaaqsan yahay, inuu ka xun yahay, midna ma tusin, waa qarsay. Fa asara Yuusufu, Yuusuf waa siraysay haa kelimaddaas ay ku qowleen oo tuuganimada oy asiga u nisbaynayaan waa qarsayey, dhaawacay leedahay iyo xanuunkeeda waa qarsayey. Fii nafsihi, naftiisuu ku qarsadoo ku siraystaa leeyahy. Walam yubdi, mana muujinin haa kelimadaas lahum ayaga uma muujin. Macnaa waa kelimad laga xanuunsanayo waayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: antum adinku sharun kuwa shar badan baa tihiin ogu makaanan, xagga makaanka adinkaa ka shar badan ogu. Hoosow ka leeyahay kelimadaana, antum adinku antum sharu makaanatan, ayada nafteeda waa sir, hoosuu u yidhi, hoosuu u yidhi. Macnaha wuxuu leeyahay adinkaaba ka shar badan Yuusufkaa eedaynaysiin, adinkaa ka shar badan, ilaa Yuusufka naftiisaaba xadeene oo god ku rideeno waa adinkaaba ka shar badan ogu. Hadalkaasna waa hadal uu naftiisa hoos ugu yidhi, waa ma muujinin. Wallaahu Ilaahay baana aclamu ogaasho badan bimaa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysiin oo sifaynaysiin. Ilaahay waa kii ku cilmi badan waa. Marka waxyaalaha laga qaadahay ka mid tahay Nabi Yuusuf nimankii godka ku riday, ceelka ku riday oo ugu talagalay inuusan noolaanin. Waayo nimanka hadda dhaha tuugow ahay dhahaya, asigoo boqora oo dowlaya oo meel jooga. Marka adigoo boqorahoo awood leh, dadka ebel dhibaato kugu sameeyey hadday ku dhahaan tuugow ahaa jiray, marka maxaa samay lahayd? Nabi Yuusuf dulqaadkiisa, sabarkiisa laga qaadanaya. Darsiga waxaa noogula soo bandhigaya Qur-aanka waxaa weeye in laga cibro qaato qofka inuu faltamo Oo asiga qofka kii la yidhaha kiisa kale ou yidhaahdo wax macnaa ma keento. Hogaamiye Ilaahay wuxuu u gaarsiiyey boqortinimadan dulqaadkiisii iyo aadaabtiisi. Hadallada aan soo marnaa ka qaadan kartaan. Marka bilcaanta xaggeeda marka xabsiga laga soo bixinayay, bilcaanta ma sheegin, wuxuu yidhi haweenkii uu sheegay, haweenkii dhammaayo uu sheegay. Maa baalu niswati laatii qadacna aydiyahunna. Haweentawna rabaa in arrinteeda la sheego, waa ku dhex qariha. Hadduu dhihi lahaa haweenti saas aheyd ka warran, ninka boqorkaa inta xanaaq u dhihi lahaa xabsigiisa weligii laga soo daymaayo. Marka aadaabtaas iyo dulqaadkaas iyo sabarka noocaasa ayaa la rabaa dadka inay saasoo kale ay sameeyaan oo lagu daydaa la rabaa. Adiga weligaa haddaa samaysa aarsi iyo sabar, waxa noocan oo aarsi la'aanta oo xanaaq la'aanta ayaa ummad lagu hogaamiyaa. Laakiin haddaa kii hadlaba aad la hadasho, kii hadlaba aad u jawaabto, meel gaari maysa aduguna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa asara, waa siraysay, haa kelimadaas xanuunkeedii, Yuusufu, Nabi Yuusuf, fii nafsihi, naftiisuu ku siraystay. Walam yubdi, ma muujinin, haa kelimadaas wixii ka soo qaabilaya xanuun ahaa, lahum, ayaga uma muujin. Qaala, wuxuuna yidhi Nabi Yuusuf uu qalbiga ka yidhi: antum sharun makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuuna. Hadalkaasuu yidhi: antum, adinkaa, sharun, shar badan, makaanan, xagga makaanka Yuusufka eedaynaysin adinkaa ka shar badan ogu. Wallaahu, Ilaahay baa, aclamu, ogaal badan, bimaa tasifuuna, waxaa sifaynaysiin. Hadalkaas markuu yidhi, hadalkii ayaga marka weli waa wataan, hadalkii waa wataan weli. Markay dhaheen ninkan walaalkiisa ewel tuugahaa oo bahdaana bah tuugaaba, markay yidhaahdeen, qaaluu, haddana waxay daba dhigeen, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, ninkan casiizahow oo odaga ahoo boqorka ahow, inna lahu, waxaa u sugnaaday bay dhaheen, wiilkan aad reebe, aban, aabbo ayuu leeyahay, aabbahaasoo shaykhan, odaya, kabiiran, oo da'weynaaday wey. Nin odayahoo da'weyn ayaa aabbihiisa. Fakhud, qaado, axadanaa, annaga mid naga mida, makaanahu, asiga booskiisi qaado. Wiilka markaad naga reebi lahayd, annaga tobankayna qof naga reebay dhaheen, asiga nagu dar. Maxaa nin da'ahoo waayeela ayaa wiilkan aabbo aabbihiisa inaan u geynaan rabnaa. Innaa naraaka, waxaan ku arkaynaa, inta annagu aan kaa naqaanana, min almuxsiniina, kuwa samafalayaasha inaa ka mid taha arkaynaa bay yidhahdeen. Macnaa wanaaggii soo dhowayntii martiqaadkay ogyihiin, wanaaggaa noo samaysaan ku naqaan, kolley haddana wanaag waa kaa rajaynaynaahe, wiilka ha naga reebinay dheheen oo nagu dar. Maxaa yeele nin da'a aan u wadnaa oo aabbihiis. Marka waxay rabaan wiilka waa lala soo ballamo, waana la dhaariyey oo waa soo dhaarteen inay soo celinayaan. Yaa ayuha alcasiizu, ninkan casiizahow oo boqorka ahow, inna lahu, wiilka waxa uu leeyahay bay dhaheen, aban, aabbo, shaykhan, odaya, kabiiran, oo da' weynaaday wey, da'diisu aad u weyntahay. Fakhud, qaado, axadanaa, annaga mid naga mida, makaanahu, wiilka booskiisii mid naga mida qaad oo reeb. Innaa annagu naraaka, waxaan ku arkaynaa sida aan kugu aragnay, min almuxsiniina, inaad samafalayaasha ka midta wanaagsantaan ku ognay, saasaan kugu aragnay. Saasay codsi waaye, waa codsanayaan. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi markaa: macaad Allaahi buu yidhi, Ilaahay baan ka magangelayaa, an naakhuda, inaan qaado, ilaa man, qof maahane, wajadnaa, aan helnay, mataacanaa, annaga mataacdayni, cindahu, agtiisa aan ka helnay maahane. Qofkii alaabtayna aan ka helnay qofaan ahayn inaan qaadno Ilaahan ka magangalnay buu. Innaa annagu idan markaas qofkii aan dembi lahayn haddaan qabsanno, la daalimuuna aanba nahaba, dad daalimiina ayaan nahay. Innaa idan la daalimuuna. Macaad Allaahi buu, acuudu, waan magan gelayaa, macaad Allaahi waa Ilaahay magangelyadiisaan magan gelaa, an naakhuda, inaan qaadno, ilaa man maahane, wajadnaa, ma aan ka helnay, mataacana, mataacdayni, cindahu, agtiisa aan ka helnay. Innaa annagu idan markaas la daalimuunana, daalimiinaan bannahabay haddaan qof kale aan qabsanno. Falama stay'asuu, markay quusteen wiilashii Nebi Yacquub, minhu, Yuusuf xaggiisa markay ka quusteen oo codsiga uu u diiday, khalasuu, waa soocmeen buui. Khalasuu, waa soocmeen oo gaaray u baxeen waay. Najiyan, xaal ay yihiin kuwa isla faqaya, waa koodayaan. Meesha dad badanaa fadhiyo, waa la joogaa. Meesha laga soo baxsha alaabtana waa meel maxsharahoo badan waay, meel fagaaraa waay. Marka gaaray u baxeen, maxaan yeelnahay is leeyihiin. Khalasuu, waa soocmeen oo gaaray u baxeen, najiyan, xaalay isla faqayaan. Qaala kabiiruhum, midkoodii weynay wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaadan ogeyna, anna abaakum, adinka aabbihiin, qad akhada, inuu qaaday, calaykum, adinka dushiinna, mawhiqan, kalsooni oo minallah, Alla xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay xaggiisa kalsooni ka ahaatay inuu idinku qaado aabbihii oo dhaar ah, sow ma ogdina buu. Oo markaas wiilkaan soo wadayseen sow maan dhaaranin annaga dhammo oo aabba kalsooni lama siinin. Wa min qablu wamaa shayse sow ma ogdina fararadtum aad gabood fasheen min qablu hore aa u gabood fasheenow fii Yuusufa nabi Yuusuf. Yuusufna waa horaad u gabood fasheen oo waadinkii sidii la ogyaha yeesheen. Marka maxaa samaynaysiin bow? Marka kolle wuxuu yidhi aniga isagaa marka iska hadlay midka kabiirka, falan abraxa anigu faaruqu maayo buu, al arda ardada hadda aan joogo oo Masarka tegi maayo, aabba uma tegi karo, weji aan kala hor tagana meesha iima yaallo, xataa ya'dana lii ilaa uu iiga idmayo aabbihii oo yidhaha ii imaad waa fasaxantee iisoo galo uu ka yidhaahdo kama hortegi kara buu. Ballamaan kala qaadanay, waana soo dhaariyey, waa keenaynaa haan dhahnay, weji aan kala hortaga male buu. Marka midkaa kabiiruhumta la leeyahay amba waa kii ugu da'weynaa, laakiin waxaa uu loo badan yahay inuu yahay ninka ugu caqliga badnaa uguna deganay waayaa leeyahay. Kabiiruhumtu saas waay. Waa ninkii markii hala dila la yidhi yaa la dila yidhi, qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fii ghayaabati aljubbi. Ninkii yaa la dilina god ha lagu rida yidhi, haddaan laga aalayn ceel ha lagu rida buu yidhi. Waa intaasoo qolo kale ay qaadatee ninkaas waay. Markii haddana waa hadda weli waa isagaa ugu roon, anugu aabba kama hortegi kara buu, waana idinka haraa buu, meeshaan joogaya. Qaala kabiiruhum midka ugu weynay baa yidhi, alam taclamuu miyaadan ogeyna anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qaado calaykum dushiinna mawhiqan kalsooni oo dhaar ah oo min allaha alle xaggiisa ka ahaa. Wamaa shay inuu qaadase sow ma ogodina fararadtum aad ku gabood fasheen min qablu horay aad ugu gabood fasheen fii Yuusufan Yuusuf fiigiisa aad ku gabood fasheen oo god aad ku rideen, sow ma ogodina buu. Ayadoo intaasu ay jirto oo horena Yuusuf noogula waayey haddana nala soo dhaariyey, falan abraxa anugu faaruqi maayo. Abraxdu ma ahan tii ahayd akhawaatu kaana tii ka mid ahayd maaha, bimacnaa faaraqa waayo midaanu. Falan abraxa anugu faaruqi maayo waay, alarda ardada faaruqi maayo xataa ya'dana ilaa uu iiga idmayo aabbe lii, xataa ya'dana intuu iiga idmayo lii aniga abii aniga aabbahay ou yidhaha soo galo imaad inta uga yidhaahdo, ow amase yaxkuma allaahu ilaahay ou ii xakumo lii aniga wax oo ii xakumo. Yaxkum allaahu leeda macnaa rajo wuxuu ka qabaa wiilka inuu ama siyaasad ku helo ama xeel kale uu ku helo, inuu ama soo xado ama siyaalo kale ou dacwo kale ou galo, saasuu rajaynaya. Marka anoon wiilkii wadan maba tegi karo in lay waco aabba iyo imaad yidhaah iyo in aniga aan ku tago anoo wiilkii wada, saasaan ku tegi karaa buu leeyay. Ow yaxkum allaahu lii ama ilaahay ou ii xakumo buu oo wiilka saan ku helaba aan helo. Wa huwa ilaahayna khayruulxaakimiina inta wax xukmisa kii ugu khayr badan waay. Marka waa ballama ninkaas wuxuu yidhi irjicuu adinku iska naqda buu yidhi. Sagaalaa soo hertay, laba ewley maqneed oo wiil waa la reebay, midna Yuusuf uu ahaa, kii saddexaad waay aa ku heraya haddana meesha. Irjicuu noqda buu yidhi ilaa abiikum aabbihiin u noqda, faquuluu dhaha yaa abaana aabbahaynow inna bnaka adiga wiilkaagii saraqa waa xadiyey, tuuganimuu sameeyey, wamaa shahidnaa annaguna markhaati kama ahayn ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaana maahane, walaxaan ognahay aan markhaati ka naqanay leeyihin. Macnaa waxaan ogaana waxaa weeye ayadoo weelkii maqnaay raradiisa laga soo bixinayo intaasa annagu aan arkaynin, weelkii la isweydiinayo oo maqnaa oo baadida ahaa aa raradiisa laga soo dhex saaray. Wamaa shahidnaa anagu markhaati kamaan ahayn ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay oon arkaynin ayaan markhaati ka nahay. Wamaa kunnaa horena uma ahayn lilghaybi waxyaalaha qaybka ahoo maqan xaafidiina kuwa xafida ma ahayn, oo waxaan inay imaan doon markaan dhaaranayn oo wiilka waa soo celinayna aan lahayn, ma male wiilku inuu tuug yahay uqabi mayn waayo, walaxow xadaa isma lahayn. Arrintan arrin naga qarsoon bay ahayd, annagu ballabaan qaadnay wiilka inaan soo celino, laakiin waxaa soo baxay wiilka inuu tuuganimo sameeyey. Saas dhaha buu irjicuu noqda ilaa abiikum u noqda, faquuluu dhaha yaa abaanaa aabbahaynow inna bnaka wiilkaagii saraqa waa xadiyey, wamaa shahidnaa annaguna kama markhaati ahayn ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay maahane, walaxaan annagu ognaho arkayni intaasaan qiri karnaa bay yidhahdeen. Waa in weelkii maqnaay laga soo dhex saaray asigii. Wamaa kunnaa annagu horena uma ahayn markaan dhaaranayno wiilka ballan qaadayno inaan soo celinno xaafid lilghaybi xaafidiina waxyaalaha qaybka ah naga qarsoon kuwa xifdiyo ogma ahayn inuu tuuganimadan samaynayo, annagu qorshaha kuma daranin waayo. Marka saas inay tahay weliba waxaa ku tidhaahdiinuu yidhi Wasal ilqaryata, was'al su'aal, alqaryata magaalada Masar dadkii jooga su'aal waay. Alqaryata ahlalqaryati loola jeeda, dadkii magaalada Masar joogay bal weydii, allatii qaryadii kunnaa annagu aan ahayn fiiha ayada dhexdeeda. Walciira safarkiina weydii, allatii safarkii ciiradii aqbalnaa aan isla qaabilnay fiiha qaryada aan isla qaabilnay. Dadka nala safroo meesha nagala tegey oo dhinacaa nagala safray haddana nala soo noqdana wax bay ka og yihiin. Dadkii magaalada joogoo loo tagana wax bay ka og yihiin. Bal ayaga weydii buu leeyahy, haddii arrintayna aa beensanaysid kuwaaba weydii waay. Was'al ilqaryata magaaladii su'aal, magaalada dadkii joogaa loola jeedaa, allatii qaryadii kunnaa aan ahayn fiihaa qaryada dhexda Masar waay. Walciira safarkiina su'aal waay, allatii ciiradii aqbalnaa aan isla qaabilnay fiihaa qaryada dhexdeeda aan isla qaabilnay oo nala safrayay. Dadka safarka ahay oo nala tegay ewel haddana nala soo noqday, bal ayagana wax weydiiyaa leeyahy. Wa innaa annagu la saadiquuna, annagu waxaanaha kuwa run sheegaya, waxa aan sheegayna waar saxa waa ruma waay. Inuu warkooda ku qancaynay ogyihiin, ilaa wiilka horaa saasoo kale ku maqanay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, bal iskaba dhaafay hadalkaas, macnaha ma ahan uu leeyahay, hadalan ku qanci kara maaha uu leeyahay. Sawalad way idiin qurxiyeen, lakum adinka, anfusukum nafafyaalkiinna ayaa waxay idiin qurxiyeen, amran arrin, naftiinna arrin idiin qurxisa waay. Macnaha waxyaalaha tuhumada geliha waxaa ka mid a aabbaha yaa u sheegay in dhinacayna in looga dhaqmo wiilka in la addoonsado, qofkii dembi laga helo in la addoonsado yaa u sheegay waay. Arrintaa tuhumay ka qabaan. Macnaa nimanka Masar jooga dhaqankooda waa la yaqaanaa, waana karbaashaan waana megdhowna waa qaataan, laakiin annaga dhaqankayna yaa u sheega buu leeyahy, adinkaa sheegay waay. Bal iskaba dhaafe, sawalad way qurxisay, lakum adinka, anfusukum adinka nafafyaalkiinna ayaa waxay idiin qurxiyeen amran arrin, sida naftiina ay idiin qurxisaana samayseen. Fa sabrun jamiilun waa hadalkii hore oo Nabi Yuusuf markuu waaye uu dhahay uu soo celiyay haddana mar labaad. Wuxuu ihi fa amrii aniga amarkaygu sabrun sabr waaye, sabarkaasoo jamiilun quruxsan waayo. Sabrun jamiilunta waxaa la yidhaha sabar aan sheegasho ka dambaynin waay, sabar aan sheegasho aysan ka dambaynin oo Ilaahay lagu kalsoonaado oo aadan lahayn oo wixii markaa sabarta kabacdi haddana ayndhalba soo gocohe, taas lama rabo. Fa sabrun jamiilun, fa amrii aniga amarkaygu sabrun waa sabar, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan waay oo qurxoon. Casallaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu iila yimaado bihim wiilashaas inuu iila yimaado. Saddex wiilaa maqan, Yuusufaa maqan, kii kubaha haayaa maqan, ninka raggan u weyn u deganaayaa maqan, saddexaa isla maqan. An ya'tiyanii inuu iila yimaado bihim wiilashii jamiican dhammaan xaala yihiin ogi. Xataa Nabi Yuusuf oo mar hore ay ugu dambayso 40 sano laga joogo waa sugayaa inuu helo sugayaa, kalsoonida uu qabo Alla ku kalsoon yahay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa asagu alcaliimu waa Allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahaaba wey, alxakiimu xikmadna u saaxiiba waay. Ilaahay waa caliimun xakiim. Marka taasaan waan iska sabrayaa, sabar wanaagsanaan sabrayaa, waxaana Ilaahay laga yaabaa wardaan sabro Ilaah ayaga dhammayban uu ii keenaba saddexdoodiba. An ya'tiyanii bihim jamiican inahu Ilaahay huwa alcaliimu alxakiimu. Intaas markuu yidhi watawallaa waana jeestaa layidhi canhum ayaga xaggooda waa ka jeestay. Wiilasha oo la hadlayay waa ka sii jeestay, ilaa marba wiilay ka imaanayaane, hadda labay ka yimideen, ewelna miday ka yimideen. Watawallaa waana jeestay Nabi Yacquub canhum ayaga xaggooda waa ka jeestay, hadalkoodii waa ka sii jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa asafaa ayuu yidhi, tiiraanyadaydiyey waa tiiraanyoonayaabuu calaa Yuusufa, Yuusufan u tiiraanyoonaya. Saddexda wiilkii ugu horreeyey ayuu weli ka sabra la'yahay. Yaa asafaa tiiraanyadaydiyey waan tiiraanyoonayaa, calaa Yuusufa Yuusufan u tiiraanyoonaya. Wabyadad waxaa caddaaday Nabi Yacquub caynaahu labadiisii indhood ayaa caddaataa layidhi min alxusni tiiraanyo daraaddeed oo murugaysan yahay. Fa huwa Nebi Yacquub kadiimun waa mid la caburiyey, wuxuu ku cabursan yahay caro iyo murug kale uu la cabursan yahay, ilaa wiilashiyaa maqan. Yaa asafaa tiiraanyadaydii waa tiiraanyoonayaa buu leeyahay, calaa Yuusufan u tiiraanyoonaya. Wabyadad waxaa caddaatay caynaahu, waxaa waa caddaashada waxaa weeye meesha moyda ah oo madowga ah oo wax laga arko ayaa caddaan isu beddeshay, waa wada caddaadeen. Meesha moydaa mar hadday caddaatana araggii waa tegaba.
Isagu ooynayay oo u murugoonayay, indhihii waa isbid, arag yaaba tegey. Wabyadad, way caddaatay, caynaahu, labadiisa indhoodaa caddaaday, min alxusni, tiiraanyo daraaddeed. Fa huwa Yacquub kadiimun, mid la caburiyo waayo oo caro iyo tiiraanyo murug lagu caburiyey. Way iscelihaa, xanuunku waa haya, laakiin xanuunkaasuu isku celinaya. Wiilasha marka waxay la yaaban yihiin waaga Yuusuf uu aabba sheegahay leeyihin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, tallaahi baan ku dhaarnee, tafta'u laa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru inaa xusiisane Yuusufa, Yuusuf inaa xusiisane ka zuuli maysid ay dheheen. Waaga Yuusufaa sheegay bay dheheen. Xataa takuuna, ilaa aad ka ahaato, xaradlan, xaradlan, mid taag daran amba mid dhammaaday intaa ka ahaato. Xaradka waxaa la yidhaha qofka jirkiisa dhammaadaa la yidhaha, oo baaba oo qolof noqdaa la yidhaha. Xataa takuuna, intaa ka ahaato, xaradlan, mid dhammaaday intaa ka ahaato. Waaga Yuusufaa sheegay bay dheheen. Aw amase takuuna, aad ahaato, min alhaalikiina, kuwa halaagsamay aad ka mid noqoto, asiga dartiiba aa u dhimata bay dheheen. Tafta'u laa tafta'u, tallaahi baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru inaa xusiisane Yuusufa, Yuusuf inaa weli xusiisane ka zuuli maysid ay dheheen. Xataa waa dhibe weli Yuusufka uu sheegayo, waa dhibe ayaga, maxaa yeele mar hore falkii ayagaa sameeyey, ewela nacayb ay u qabaanay u sameeyeen, marka in lasoo hadal qaado ma jeclaysanayaan. Xataa takuuna, intaa ka ahaato, xaradan, mid baaba'ay intaa ka ahaatay dheheen, oo jirkiisa dhammaaday oo asiga dartii heber u noqdo. Manaa qofka haddii murug fara badan jirkiisu waa dhammaanaya, indhaha araggooda waa dhammaaday, jirkiisu waa dhammaanaya. Aw takuuna, aad ahaato, min alhaalikiina, ama kuwa halaagsamay aad ka mid noqoto, asiga dartiiba aa u dhimatid iyo murug ku haysa. Taasay joogtaa bay dheheen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Yacquub, innamaa, in kale maahe, ashkuu, anugu waan sheeganayaa, bathii, calaacalkayga, iyo wa xusnii, murugtayda, ilallaahi aan u sheeganayaa buu yidhi. Bathii, bathiga waxaa la yidhaha waxa carada markay sabar uu ku hayo, sabarkiina uu kaa tan badsho oo isceliso muddo fara badan, ee marka dambe aad celi weysaa la yidhaha. Marka dambe waxay keenaya inaad qof kasta u sheegto, saasaa i haysata, saana i haysata, saanaa la yeelay, inaad tiraahiday keeni marka dambe. Marka midaas calaacalay noqonay. Marka calaacalay joogtaa buu saan isu celinayay, marka waa isceli la'aha buu leeyahay. Marka calaacal waaye basiga, waxaa shayga la firdhiyaa basiga la yidhaha. Wamaa min daabatin fi lardi inamaa basadi waaye. Inamaa ashkuu bathii buu, inamaa ashkuu, anugu waan sheeganayaa, bathii, aniga calaacalkayga, iyo wa xusnii, murugtayda, ilallaahi aan u sheeganaya. Waxa i haya waxaan alluu sheeganaya waay, ee adinka idiin sheegi maayo. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allah, alla xaggiisna waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, walax adunka aadan ogeyna ayaan Ilaahay xaggiisa ka ogaha buu yidhi, oo naxariisa oo wanaaga, oo Ilaahay wixii aan ka damco inuu isii kara waa ogaha buu leeyahy. Marka murugtii wanaaggii badnaa iyo sabarkiisii badnaay ayuu heli doonaa wiilasha casharka habeen dambaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam sawa.